Kaabayaasha dhaqaalaha waxaynu ugu hormarinaynaa maanta oo adduunkana laga yaaba yahay ama la bogaadinaya oo Somaliland magac weyn u keentay hawsha ay qabtaan dekedda Somaliland ee Berbera. 400 waxaa la tartansiiyey oo caalamka baanka adduunku uu eegay hufnaanta, degdega, nabadgelyada iyo siday hawshu ugu wacan tahay maraakiibta laga dejinayo containers. In ka badan 400 oo dowladood ayuu baanka adduunku markuu dekedaha caalamka o dhan eegay soo xulay. Waxaa nasiib wanaaga in dekedda Berbera ay gashay kaalinta 106 oo ay noqotay hoggaanka u hayso ay hormadu tahay howlwacnida Afrikada ka hooseysa saxaaraha. Waxaa intaa u dheer, dekedda Berbera hadda dherarkeedu waa 1050 mitir. Dhowaanna waxaa lagu dari doonaa oo la bilaabi doonaa 600 mitir oo kale. Dherarkeedu waa 17 mitir oo badda dherarka ay ku taagantah. Waxaa ku soo xidhan kara maraakiibta qaada ugu culculus adduunka oo qaada 18,000 oo konteynar oo 20 tuula ayay ka shaqayn kartaa, dejin kartaa, rarna kartaa Berberi maanta. Waxaanu ku rajo weynahay marka la dhammeeyo 600 kala dhammaadaan inay Berberi sanadkii rogi karto, dejin karto ama rari karto 2 milyan oo konteynar oo kuwa waaweyn ee 20-ka fuula. Waxaa intaa ku soo kordhay oo ka mid a hawsheeda lagu ammaanayo dhuumaha shidaalka qaada ee Berbera oo hadda dhowaa sanadkan la furay oo si casri ah 7 dhuumood oo wada yaalla oo nooc kasta oo la baahan yahay in haamaha Berbera la geeyo, mid waliba markabka baddiya 2 kilomitir ka soo qaadayso oo ay ku shubayso beriga haamahaasi halka yaallaan. Toddobadaa dhuumood oo mid ay reserve tahay, lixda kale jet diyaaradaha, gaaska wax lagu kariyo, naafto, bitrool, dhiisalka culus, tu kasta oo loo baahdo. Markabka meeshaa imanayana waa kuwa ugu waaweyn ee ah 80 tan, 87 tan markabka ah ayuu xajinaya ka soo qaaday. Waana adeega ay u baahan yihiin dalalka waaweyn ee Afrika ee land local baddu ay ka xidhan tahay oo u noqonaya adeeg aada iyo aada u fudud. Balse dhumaha waxaa maalgeliyey shirkad Somaliland leedahay. Lacagta u baxdayna waa deyn ay dowladdu u celinayso, ay ka siinayso qaranku u celinayo ninkii maalgeliyey.